Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Basbaasku wuxuu ka mid yahay qudaarta aadka faa'iidadoodu ay u badantay, weliba lagula taliyo dadku inay isticmaalaan, laakiin dad gooniya oo si gooniya lagula sii taliyaana way jiraan. Dadkoo dhan baa isticmaali karaa, dad si gooniya lagula taliyaana way jiraan. Laakiin basbaaska faa'iidada caafimaad leh, haddii aad kooxdan ka mid tahay, ma isticmaalaysin, wuu kaa reeban yahay. Weliba waxa uu kaaga reeban yahay si aada u fog, oo haddii aad isticmaasho waxa aad u geli kartaa xaalad caafimaad oo deg deg ah. Haddii aad ka mid tahay dadka qaban IBD, oo loo soo gaabiyo inflammatory bowel disease. Inflammatory bowel disease waa xanuun ku dhaca midhicirada waaweyn, waxaanu googooyaa gaska caloosha iyo sidoo kale gaska midhicirada waaweyn ayuu googooyaa. Marka waxa qofka ku adkaata in uu cuntada si fiican cuntada digestive systemkiisu si fiican cuntada u ridqo ayaa ku adkaata. Haddii markaa basbaaska aada cunto, waxa uu basbaasku increase garaynayaa oo uu sar u qaadayaa inflammationka. Yacnii marka horeba cunto, mar kastoo cunto aada cunto oo xanuunkan aad qabto, waxaad dareemaysaa inflammation ama xanuun. Mar kasta oo cunto aada cunto waxaad dareemaysaa xanuun caloosha. Laakiin haddii basbaaskii aad sii cunto, inflammationkaasi waxa uu keenayaa inaad cuntadiiba soo celiso oo aada hungaacdo, iyo in calooshii ay ku olosho, ay ku gubato, oo wax kasta oo aada cunto, xataa haddii aanay acid lahayn ama aanay basbaas iyo kulayl aanu ku jirin, ay ku olasho oo calooshii ay waxba u dulqaadan kari weydo, midhiciradii waaweynaana ay shaqayn kari waayaan. Xanuunkan la yidhaahdo IBD waa xanuun runtii daawo leh oo dhakhaatiirtu ay daweeyaan, laakiin haddii uu chronic kugu noqdo ama uu daba dheeraado, way adag tahay daaweyntiisu in xanuunkaa lagaa dabargooyo. Laakiin xanuunkan waa xanuun dhinac kale marka laga eego iska fudud, oo qofku haddii uu iska ilaaliyo basbaaska iyo waxyaabaha kale ee kulkululba inuu ka badbaadi karo, dhibtiisana uu ka raysan karo, oo xanuunkii sidaa uu kaga suuli karo qofka ayay dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan. Markaa isku day xanuunkan, haddii waxaa kugu kicinaya oo basbaas kuu horeeya aad joojiso, waxaad ka maarmi doontaa tegista dhakhtar inaad u tagto. Haddii weliba xilli hore aad xanuunkan ogaato, waa early stage. Mar dambe ayaa haddaad late time ay xaaladdu u dhacdo ama xilli dambe la ogaado xanuunkan inaad qabtay aad qabto, markaas way adagtahay. Xataa basbaaska adigoo joojiya, cunto kastaa way ku dhibi doontaa, heer marka dambe aad gaadho cuntada gebigeedaba inaad cuni weydo oo wax kastaaba ay ku dhibaan, oo xataa wax kale iska daayo biyuhu ay ku dhibaan. Laakiin qofku hadduu xilli hore ogaado wixii ku kicinayay oo dhan, oo waxa kulkulul ee basbaasku kow ka yahay uu joojiyo, xanuunka khatartiisa wuu manage garayn karaa, dhibtiisuna way ka yaraanaysaa. Marka haddii aad leedahay xanuunkan, fadlan sida ugu dhaqsaha badan iskaga ilaali oo u jooji basbaaska. Dad baa jira waxoogaa madaxadayga sameeya, dawaa la siinayaa, xanuunkan buu qabaa, dawadii waxay u saamaxaysaa in inflammationkii iyo kaarkii iyo xanuunkii ay ka baabi'iso. Kadibna wuxuu ismoodayaa xanuunkii inuu sidaa kaga bogsaday. Markaas ayuu bilaabayaa inuu isticmaalo basbaaskii. Markaa weeyaan marka dhibtu ay soo noqonayso ee inflammationkii uu soo noqonayo ee xanuunkii uu sidaa ku samaysmayo haddana, oo xataa daweyntii aan lagu guulaysanaynin, maadaama oo weli basbaaskii aad sii cunayso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Basbaasku xaaladdaa khatarta ayuu qofka gelin karaa haddii aad xanuunkan qabto. La sii wadaag bulshadeena kale haddii muuqaalkaad wax ka faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.